Marka laga hadlayo wakhtigii Cigaal, waxaa dhibaatooyin aad u fara badan loo geystay reerka Garxajis. Bal horta maxay tahay awood qaybsiga dadkaasi ay doonayaan? Waxaan ognahay Somaliland in markaygii horeba ee xitaa wakhtigii Ingiriiska ay iskugu tegeen qabiilo kala duwan. Power sharingka ay doonayaan waxay tahay in hay-adihii garsoorkii ay dad bursi la yimaadeen, in wasiiradii A pluska ahaa ay dad sadbursi la yimaadeen. Maaha in laga hadlayo reerka Isaaq, maaha. Somaliland waxa weeyaan qabiilo isku tegey oo ku heshiiyey Boorame inay wax wada qabsadaan, wax wada yeeshaan. Alxamdu lilah, thana lilah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ina asdaqa alxadiisu kalaam Allah, wakhayr alhadyi hadyi Muxamed, washara alumuuri muxdathaatuha, wakulu muxdathatu bidca, wakulu bidcatu dalaala, wakulu dalaalatu fi nnaar. Suma ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka barnaamijka Hadhwanaag ka daawada, usbuuc walba waxaan ka hadlaa barnaamijyo kala duwan. Usbuucan waxaan barnaamijka, walaalayaal, ku bilaabayaa oon ka hadlayaa kacdoonkii Awdal, Salal iyo Gabiley oo ay go-aan ka soo saareen odayadii gobollada Salal iyo Awdal, iyo qodobka labaad oon ka hadli doono, maxaa loo furi laayahay constitutionka Somaliland ee hortaagan, maadaama aynu u baahan nahay cadaalad, iyo midka saddexaad oo aynu ka hadli doono, Soomaaliya siyaasaddeedu maxay tahay xaaladda iminka. Haddaan ku bilaabo, waxaynu ognahay dhammaan dadka Soomaaliya barnaamijka daawanaya, baryahan waxa uu kacdoon ka bilaabmay dhalinyaro ka soo jeeda gobolka Awdal, Salal iyo Gabiley oo ka hadlay in ay rabaan in awood qaybsiga Somaliland loo helo cadaalad. Waxa laga hadlayana in Somaliland ay go-aansatay in ay gasho election, electionkaas oo lagu galayo tire ahaanta baarlamanka intii hore. Waxaynu ognahay dadka baarlamanka Somaliland jooga in muddo ay fadhiyeen, kuwa guurtiduna muddo ay fadhiyeen. Haddaba dadka barnaamijka daawanaya, waxaan rabaa, waxa maalin dhaweyd go-aan soo saaray odayada degan gobolka Awdal, Salal iyo Gabiley, arrintaas oo ay ku sheegeen in aan gobolladaasi ay ka dhacaynin wax election ah. Sababahana ay sheegeen ballamo badan oo dib loo riixay oo soo jiitamayay, oo ugu horreysay 2005kii markii la gelayay electionkii ugu dambeeyey, inay sheegeen in ballan la qaatay, ballantiina maanta wakhtigeega ay taagan tahay in wixii lagu heshiiyey la fuliyo. Ilaa wixii lagu heshiiyey la fuliyana in aan election uu ka dhacaynin gobollada Salal iyo Awdal. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijka dhegeysanaya, dadkaasi hadlaya iyo dhallinyaradaas waxay ka hadlayaan awood qaybsi. Waxaan rabaa dadka barnaamijka daawanaya inaan uga warramo bal horta maxay tahay awood qaybsiga dadkaasi ay doonayaan. Waxaan ognahay Somaliland in markeygii horeba ee xitaa waktigii Ingiriiska ay iskugu tegeen qabiilo kala duwan, oo qabiilka Gadabuursiga, Dhulbahantaha, Warsangeliga iyo Dhulbahante, in ay ahaayeen qabiiladii heshiiska la galay Ingiriiska. Kuwii ugu horreeyey ee saxiixa heshiiska Ingiriiskuna waxay ahaayeen Gadabuursiga. Haddaba waxaan rabnaa dadku inay fahmaan, war Somaliland ma qabiilay isku tegayba mise waa qaran? Waxaan rabaa dadku inay fahmaan, qabiiladu hadday isku tegeen, waxa ay ahayd in equal wax loo qaybsado, sababtoo ah waxay dani ku sirtaa oo ay dadku leeyihiin power sharingkan dadku ay doonayaani waxa ay tahay, inkastoon anugu ka duwanahay fikradda ay qabaan oon sharxi doono, power sharingka ay doonayaan waxay tahay in hay-adihii garsoorkii ay dad bursi la yimaadeen, in wasiiradii A pluska ahaa ay dad sadbursi la yimaadeen, in ciidamadii iyada oo ay kala duwan yihiin haddana aada mooddo in ay qaar u badan yihiin percentagekoogii, oo qaar iyaga ka mida xitaa 80% yihiin. Waxaa kale oo iyaguna jira Somaliland qabiilo kala duwan oo degan, xitaa Isaaqa laftiisa degan, in dad badani ku dulman yahay arrinta maanta ay ku jiraan Somaliland. Haddaba waxaan rabaa dadku inay fahmaan, marka lasoo hadal qaado Somaliland, maaha in laga hadlayo reerka Isaaq, maaha. Somaliland waxa weeyaan qabiilo isku tegey oo ku heshiiyey Boorame inay wax wada qabsadaan, wax wada yeeshaan, laakiin muddooyinka soo socday.
Haddaan wax yar taariikhda dib idiin celiyo, waxaa lagu doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa madaxweyne kuwa xigeen u ahaa Cabdiraxmaan Aw Cali, wuu soo socday. Waxaa ku xigay Daahir Rayaale, waxaa ku xigay Siiraanyo, waxaa ku xigay Muuse Biixi oo intaa joogay. Haddaba marka aynu xisaabino intaasoo madaxweyne oo isku soo socday, maxay dadku isbeddelka ay ka heleen ay tahay? Anigoo aan u hadlaynin gobol gaara caawa, waxaan rabaa inaan dadka u tuso marka laga hadlayo wakhtigii Cigaal, waxaa dhibaatooyin aada u fara badan loo geystay reerka Garxajis. Dagaal baa dhacay, dhiig baa dhacay. Odayada gobolladu ee weliba gobollada galbeedku waxay aada ugu dadaalayeen in heshiis ay ka dhex dhaliyaan. Waa laga soo tegey. Waxaa madaxweyne noqday Daahir Rayaale Kaahin. Daahir Rayaale Kaahin waxa dhibtu ay ka timiday, dad badani waxay yidhaahdeen wakhtigii uu haystay oo cabasho ka muujiyey beelaha Gadabuursi iyo Dhulbahante. Cabashada ay ka muujiyeen beelaha Gadabuursi waxaa ka mid ah waxyaalihii ay Daahir kula kulmeen waxay ahayd in goboladoodii uu kala qaybiyey oo ay dhub kala kulmeen, oo gobolkii Awdal uu qayb dhan Salal ka dhiibay. Waxaa kaloo ka mid ahayd isagoo maamulka ku jira in dad la gowgowracay oo dhibaato loo geeyey. Waxyaalihii ay dadku ka tirsanayeen bay ka mid ahayd. Marka dadka gobolka Awdal degani inta badan marka ay Daahir laga hadlayo, waxaan arkayay maanta maqaaluu nin qoray oo uu leeyahay 9 sanay madaxweyne ka ahaayeen, maanta bariga ayaa uu yacni u haliilaya in uu dowladda Somaliland wax la qabsado, marka haddii ay rabaan ha iska tagaan. Waxaan rabaa dadka marka in hadalladaa marka aynu arkayna ayna ahayn gobolladan inay ujeedadoodu tahay inay tagaan, laakiin waxaa laysku hayaa war wax wada qabsigii iyo waxlalaanshihii sideen ku helnaa. Marka waxaan rabaa beesha Dhulbahanto waktigii Daahir iyaduna cabatay, wuxuu soo qabtay xuduudaha oo Dhulbahante Laascaanood ayuu ku soo celiyey xadkii ay Somaliland la lahayd. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijka dhegeysanaya, Daahir Rayaale dadkaasi way ka cabanayaan, laakiin yaa faa'iide ku qabay? Markaa waxaa faa'iide ku qabay beesha dhexe ayaa faa'iide ku qabtay. Faa'iidada ay ku qabeen waxay ahayd Daahir waxa uu sameeyey, isagoo dadkiisa la laayey ayuu madaxtinimadiisii iska sii watay, uuna wax u daneeyey jirin. Daahir wuxuu sameeyey xisbiye ku salaysan qabiil oo saddex beelood kaliya ka soo horjeeda oo aan dadka kale ku jirin. Marka dadku marka ay ka hadlayaan waxay yidhaahdaan Daahir way ammaanaan. Waxay ku ammaanayaanna waxyaalahaasi ay ka mid tahay ciidamada iyo waxyaalaha ay ku ammaanayaan waxaa ka mid ah in uu sameeyey waxyaalaha xisbiyada loogu yeedhay oo qaran, oo qaran la yidhi, laakiin qabiil ah. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijka dhegeysanaya, ujeedooyinka dadkani ay u kacayaan maxay tahay marka gobolka Awdal? Waxaan rabaa dadku inay fahmaan Somaliland waa qabiilo isku tegey. Haddii qabiilo ay isku tegan yihiin, fikradda odayadaasi soo jeediyeen, anu waxaan rabaa mid ka duwan inaan dadka gaadhsiiyo oo ah Somaliland waxay cadaalad ku helaysaa qabiiladii in constitutionka loo furo oo ay noqoto referendum la qaado. Maxaa ka dhalanaya markaa constitutionka haddii referendum loo qaado? Waxaa ka dhalanaya waxa la yidhaha cadaaladdii. Cadaaladdii waxay noqonaysaa gobolladii awood bay yeelanayaan. Ma jirayo gobol lagaga soo magacaabo Hargeysa ama maayer laaluush lagu rido, ma jirayo. Waxaa imaanaysaa ninkii governorka ahaa, dadkii gobolka joogay ee gobollada Somaliland ayaa awoodda yeelanaya. Wixii dhaqaalaha gobolka ka soo baxaya, sida Ontario aan joogno maanta oo ah gobol waxyaalo fara badan oo dabeeciya leh, gobolkii markaa wixii dabeeciga u soo baxayey waxay ku noqonaysaa dadkii gobolka lahaa, waxay noqonaysaa shaqo abuur, waxay noqonaysaa awooddii iyo wixii ay lahaayeen dadku inay u noqoto ayaabay. Waxay noqonaysaa haddii constitutionka la furo in dadku awoodda ay helayaan. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijka dhegeysanaya, arrintan constitutionka in la furaa waa arrin aqoon-yaano ay ka hadleen oo ay ugu yeedheen siyaasadda tabliiqa. Laba ninba aada uga hadlay, midna waa Axmed Ismaaciil Samatar, midka kalena waa Professor Cali Khaliif Galaydh. Weliba Axmed isagu wuxuu leeyahay ha lagu galo electionka tiraduna la kordhiyo, cid walba loo kordhiyo, laakiin taasi waxay keenaysaa weli sadbursigii soo jiray unbay biirinaysaa. Laakiin ta Qadiyadda constitutionka in la furo oo awoodda la siiyo gobolada ayaaba Cali Khaliif isagu ku adagaya, maadaama uu beeshiisu tahay beesha cidhifka xigta. Reeruhuna way kala badan karaan qabiil ahaan, laakiin waxaa la rabaa dulmiga taagan oo ah ninka Hargeysa u dhashay ama meelaha kale u dhashay, tiradu doontaba ha yeeshee, waa inaanu dulmiga laga ilaaliya. Dulmigana waxaa ilaalin kara sharciga oo dadka loo sameeyo oo lagu dhaqmo sharciga. Sharcigu markaa muxuu noqonayaa? Constitution. Sida Maraykanka waad aragtaa ninka Trump. Trump maanta hadduu kalayo wax alaaliyo waxa Maraykanka joogay ee madow wuxuu ku celin lahaa Afrikada, laakiin maxaa dadka kala celinaya? Waxaa kala celinaya sharciga constitutionka. Haddaba waxaan rabaa arrinta ku saabsan Somalilandna caawa arrintaasi ku soo gaabiyo. Waxaan barnaamijka ku gebagabeynayaa mowduuc gaaban oo ku saabsan dhalinyarada youthka ku dhalatay North America oo degan Canada iyo Maraykanka iyo Yurub. Waxa ay dhibaato kala kulmeen iyagoon luqadda aqoonin, una baahan diintii Islaamka inay bartaan. Ayaa baryahan dambe waxaad moodaa in caruurtii ay noqdeen iyagoo luqadii garanaya, waalidkii haddana meeshii ay ka yimaadeen iyo dhaqankoogii aan aqoonin. Marka waxaa soo baxay dad Soomaaliyeed oo u baahan in ay caruurtii dib ugu celiyaan dalkii, oo ay geeyaan Muqdisho, oo ay geeyaan meelo kala duwan oo Soomaaliya ah. Haddaba caqabada maanta laga cabanayo, isagoo barnaamijku tafqiitirana mar dambe ka hadli doono, waxaan rabaa in lagala kulmay magaalada Muqdisho caruurtii halkan la geeyey ee loo geeyey inay diin soo bartaan, oo ay soo bartaan akhlaaqdoodii, oo ay soo bartaan dhaqankoogii, baa waxaa jooga dad Soomaaliyeed oo jooga dalka Soomaaliya inay caruurtii caqabo ku noqdeen oo la rabo in lagu soo celiyo dalka. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijka daawanaya caawa, walaalayaal, in aan u sheego, nebigu wuxuu yidhi: "Albiru mudma'ina alqalbi", waxa wanaagsan qalbiga ayaa laga dareemaa. Waxaan rabaa marka dadka barnaamijkan dhegeysanaya inaan xadiiskan ku gebagabeeyo. Walaalayaal, xadiiskani nebigu sala Allahu caleyh wasalam, asxaabi baa wuxuu isweydiiyey islaamku waa maxay. Markuu isweydiiyey islaamku waa maxay baa wuxuu yidhi waxa xun iyo waxa fiican labadiiba wuu kala saari waayey. Marka wuu fikiray, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay u tag. Aroor salaadii fajara ayuu rasuulka wuxuu tagay masaajidka oo la buuxo. Masaajidkii isagoo la buuxo, dadkii oo dhan wada joogaan buu soo galay asxaabigii. Markuu asxaabigii masaajidkii soo galay, dadku marka ay meel masaajidka soo galaan inta badan xagga ugu horeysa ay soo galaan bay fadhiistaan, laakiin asxaabigani wuxuu sameeyey siduu u soo socday buu dadkii soo wada dhaafay. Rasuulkii u arkay, wuxuu yidhi soo soco. Markaasuu fadhiistay. Xadiiskan wuxuu ka mid yahay xadiisyada qaybiyaadka ee uu nebigu kaga warramayo waxyaalaha in loo waxyooday caddaynaya rasuulku ayuu ahaa xadiiskani. Sida xadiiskii nebiga ee isagoo Kacbada jooga yaa uu rasuulku markii laga wareysanayey masaajidka Alaqsa ku yaalla saasuu egya. Xadiiskana wuxuu ka hadlayaa markaa asxaabigani su-aashii uu weydiinayey nebiga ayuu rasuulku ku yidhi: ma anigaa kuu sheega wixii aad iigu timiday mise adaa ii sheegaya? Markaasuu asxaabigii ku yidhi: rasuulka Ilaah, adigu ii sheeg. Markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi asxaabigii: waxaad iigu timiday inaad i weydiiso inaad kala ogaato waxa xun oo ah xumaanta iyo waxa wanaagsan oo biriga. Markaa nebigu waxa uu xadiiskan ku sheegayaa oo uu caddaynayaa fidrada Ilaahay dadka muslimiinta ku abuuray in qalbiga laga dareemo. Nebigu wuxuu tilmaamay farta oo wuxuu ku yidhi: attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa. Marka wuxuu sharxayaa nebigu oo uu leeyahay albiru, wanaaggu waa waxa qalbiga laga dareemo ee dadku markuu waxa fiican sameeyo ku farxo wey. Dembiga iyo ismiguna waxa weeyaan waxa qofka waswaas ku rida, xitaa haba loo sheego waxaasi waa wax xun, nin sheekha ha yidhaha ma fiicane, weli uu qalbigiisu ka guucayo. Marka waxaan rabnaa dadka muslimiinta inay ogaadaan waxa qalbiga bini-aadanka galo oo ku fiican oo wanaagsan, oo sida salaada, waxbixinta, sadaqada ah, waxaa laga dareemaa qalbiga. Qofku marka wanaagga waxa uu ka dareemaya, uu ku farxaya waxa wanaagu sameynaya qalbiga. Hadduu wax xun yahayna waxa uu ka dareemaya qalbiga oo uu kusoo labaa noqnoqonayayo waswaas wey. Marka xitaaba dadku isagoo aan wixii sameynin buu ka shikeeyayaa dadku inay arkaan. Haddaba waxaan rabaa in aan barnaamijka xadiiskan ugu gebagabeeyo dhammaan dadka barnaamijka daawanaya. Waa anigoo Xaamid Cali Cilmiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.